Biyo macaan ay wada helaan iyo mid qaadhandiid oo isagoon lacagta bixinin.
Waayo in annaga kusoo darnay oo nidhi aynu horta phase-kii hore shubno, 13 maalmood baan imika hawsha wadnay.
Wadada waqooyi uga baxda warshada Masaabiirtana galbeedka ka xiga, kula dhammaanaysa gurigii madaxweynihii hore ama fooqa madaxweynihii hore Muuse Biixi. Waxaynu u fadhinaa saxiixa heshiiska biyogelinta xaafadda British areadaas oo ah wadada road number 1 Sacaadadiin wixii waqooyi ka xiga, wadada waqooyi uga baxda warshada Masaabiirtana galbeedka ka xiga, kula dhammaanaysa gurigii madaxweynihii hore ama fooqa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Waa xaafaddii afraad ee usoo diyaargarowda biyogelinta, waxaana ka horreeya saddex xaafadood. Waxaana arrintani ama magaranaysaa dadaalkani uu qeyb ka yahay wejiga labaad ee mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa. Dhammaan xaafadaha kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay si deg deg ah howlahooda usoo dhammaystaan si loogu bilaabo shaqada biyogelinta ee xaafadaha. Shaqadan markaa xaafadan Britishka, maadaama iminka heshiiskii saxiixa uu dhacay, si deg dega waxaa loogu bilaabi doonaa in la mariyo xaafadaha ama sekadaha beebabka biyo qaybinta ee distributionka, hawshaasoo sida ugu dhaqsaha badanna marka la bilaabo ku dhammaan doonta. Mashruucana waxaanu rajeyneynaa in la furo bisha February 2026-ka. Magaalada Hargeysana dad fara badan oo degani ay heli doonaan biyo qasabadeed markii ugu horreysay. Aad baanaad umahadsantihi.
Marka hore waxaan halkan ku salaamayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo howlwadeennadiisa iyo guddida xaafadda British. Salaan kadib, aad iyo aad baad horta ugu mahadsantihiin sidaad noogu qaabisheen inaan u saxiixno heshiiska wakaaladda iyo xaafadda British oo phase-kii lacag bixinta ah. Waxa weeyaan kolley annagu xaafad ahaan guddi isxilqaantay baanu nahay oo muddo gaaban lacagta kasoo ururinaysay oo muddo 13 cisho ah. Marka maareye, waxaanu kolley idinka codsanaynaa marka hore, maadaamaanu nahay guddi isxilqaantay, muddadaa aad ballan qaadeen inaad dhammaystirtaan, maxaan idhahdaa, shaqada wakaaladda biyogelinta inaad noogu dhammaystaan insha Allah. Qodobka labaadna waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa, maadaama ay dad saddex qaybood bay dadka lacagta aanu kasoo naga maqan ay ku jiraan, waa dad danyara iyo mid isagu dee soo wada iyo mid qaadhandiid oo isagoon lacagta bixinin. Marka intaa waxaan idinka codsanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in guddi ahaan ayna soo wada maraan si ay lacagtaasi, maadaama anagu muddo 13 cisho gudahooda aanu lacagtan kusoo qaadnay oonu anagu madaxa u dhiganay, si ay lacagtaasi usoo wada xarooto saddexdaa bilood ee ku jiro, in aanay guddi ahaan ay dee cid aan na soo marin ay noo timaado, haddii Ilahay yidhaahdo, anagu soo ogolaasho usoo siino. Ta kale waxaan ku dari lahaa kolley maareeyaha iyo wakaaladda howlwaneedanu aad iyo aad baan idinku hambalyanaynaa sida wanaagsan eed hawsha ummadda ugu haysaan, waayo waa markii ugu horreysay ee Hargeysa dee biyo noocaasoo kale, biyo macaan ay wada helaan, oo intii hore ay yarayd, iminkana ay aad ku rajo weyntihiin inaad magaaladoo dhan wada gelisaan. Aad iyo aad Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyanaynaa. Intaas ayaan anu kusoo gudgeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu waxaan horta aada ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo dhammaan howlwadeennada injineerada oo iyaguna shaqo wanaagsan qabtay, waayo muddo waan wada soconno, waxaanu ka wada hadlaynay biyaha. 13 maalmood baan imika hawsha wadnay. Waxaanu nahay baan u malanayaa guddidii ugu wakhtiga yarayd ee soo galay hawsha ee haddana hawsha si yaroo fudud kusoo dhameeyey. Xaafaddana waa xaafad aada u wanaagsan oo xagga contributionka ku wanaagsan, waayo xaafadda haddaanay ku wacnayn annaguna ismaanaan xilqaaneenoo maanaan soo amahaneen lacagta inta hadhay, iyaguna inta ay kari karaan may soo bixiyeen. Waayo in annaga kusoo darnay oo nidhi aynu horta phase-kii hore shubno, wax kasta ha ka yimaadaan, waayo inaan u danayno xaafadayada waa wax annaga naga go-an haddaa laydmo hadday nagu qaadanayso wax kasta. Marka waxa weeye xaafadduna waa xaafad aada u wanaagsan oo iminkana aanu weliba aada ugu dhiirigelinayno wixii hadhayna inay soo bixiyaan haddii Ilaah idinka dhigo, oo ay contributionka inta hadhayna ay soo bixiyaan haddii laydmo. Xaafadduna waxay ka kooban tahay laga soo bilaabo Sacaadadiin waddada wixii xan ka soo xiga ee ku eg muxuu ahaa New Generation, xagga waqooyi baan Sacaadiin ka xignaa.
Marka waxaa la marayaa xagga New Generation, waxay ka soo laabanaysaa dukaanka Qalinle, soo hormaraysaa, waxay maraysaa gurigii Muuse Biixi, madaxweynihii hore, xaggaasi kasoo wareegaysaa. Waxa afar baloog oo halkaa guriga Muuse Biixiyaba haddana ay soo maraysaa, xaggaasi usoo laabanaysaa. Marka waxa weeye ilaa iyo laga soo gaadho haddana Sacaadadiin, waa intaa dhexe xaafaddu. Wadadaana wadadaa Muuse Biixi ka soo baxda ilaa Sacaadadiin ilaa New Generation waa intaa dhexe. Marka dadweynaha intaa dhexe ku noolna waxaan ka codsanaa inay contributionka si wacan usoo bixiyaan haddaa la idmo. Inta soo bixisayna aad bay mahadsan yihiin. Xaafadda British iyo Sacaadadiin labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin British ba imika aad magacu uu noqonaya, laakiin Sacaadadiinna dadka qaar ba u yaqaanaan, qaarna British ba u yaqaanaan, waayo magac Jigjigeer ba waxba la isku wada yidhahdaayo, dee intan waa soono yaroo go-an. Marka insha Allahu annaguna aad waxaan ugu rajo weynahay biyahaasi inay xaafadda soo gaadhaan waqtigaa haddii Alla idmo. Waa waqti dhow weeyaan haddii Alla idmo, inta beebka la gelinayo, inta hawsha soconayso. Marka intaana insha Allahu waxaanu aad iyo aad aanu ugu han weynahay in ay waqtigaa noogu dhammaato haddii Alla idmo. Idinkana waanu idin mahadnaqaynaa, xaafadeedana waanu mahadnaqaynaa, dhammaan madaxweynihii suurtageliyeen hawsha si wacan u socotana madaxweynahana waanu mahadnaqaynaa, waayo hawsha isaguu ku matelayaa maareeyaha wakaaladdu, waayo madaxweynuhu hawshan fayskan labaad isagaa furay oo isagaa ku mahadsan, maareeyihiina wuu fulinayaa, dowladda oo dhan baana hawshan ka wada qayb qaadanaysa haddaa laydmo, si dadku biyo ay u helaan. Biyuhuna waa noloshii bulshada. Taana aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan xukuumadda iyo maareeyaha iyo madaxweynaha intaba. Aadna waanu idin salaamayna haddaa laydmo. Hadalku intaasuu ku eegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.